Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Basre Ciise Jaamac, ee ka baxday jaamacadda East Africa University, facultyga Business Administration. Ganacsigayga waxaan ku bilaabay anigoo dhiganaya jaamacadda lacag yar oo ay siisay Amal, lacagtaasoo ahayd $2,000. Isbedelka tiknolojiyada iyo adduunyada casriga ah waxay u bedelay ganacsigaygii inuu noqdo qaab social media aan uga faa'iideysto. Waxaan u bedelay in aan hab online ah ganacsigayga uga shaqaysto anigoo gurigeyga jooga. Waxaan sameeyaa anigoo gurigeyga jooga, waxaan sameeyaa in aan dalabaadka sameeyo, alaabta markii laga keeno aan xayeysiiyo. Markaan xayeysiiyo, customerku iga soo dalbadaan, kadibna ay iigu yimaadaan. Sawiradii ama videoyadii baan la wadaagaa. Waxaan kaloo sameeyaa in aan customerkayga u sameeyey group WhatsApp ah. Waxaan kaloo sameeyey group page Facebook ah. Intaasba alaabteydan ku xayeysiistaa. Qof walbana waa iga soo codsadaa waxa uu baahan yahay. Waxaa Amal aada uga mahad celinayaa gacanqabadka aan gacan qabatay. Mar labaad waxaan ka faa'iideystay barnaamijkii Dhalinkaab. Waxtarka aan ka helay ganacsigayga waxaa ka mid ah in aan noqday qof isku filan, in aan faamiligaygii aan wax ka taray oo aan noqday qof waxtar leh.